Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Aniga waxaan sugaya, adiga waxaa sugaysa, ama dhammaantiin waxaan sugayna team Zaki Media, filimka Saiyaara maxaa la siinaa ratingkiisa? Sababta waa ka warqabnaa sida advance bookingka waalida loo gadanayay, hadalhaynta uu watay, sida uu cirka u galay maalmihii ugu dambeysay. The good news waxay tahay Ahaan Panday waa siduu marshada u gashtay. Director Mohit Suri ma uusan niyo jibin wiilkan, 100% uu garab istaagay. Four star movie ayaa meel kasta la siina. Weliba ninkii Taran Adarsh ahay waaba burur, wuxuu taagan yahay afar xidig iyo bar waaye. Ahaan Panday star is born, xidigaa soo baxay. Filimkan the best in movie waa in muddaa dhalinyaro loogu talagalay. War maanta nin kasta oo filimada ka faarada wuxuu soo qori karo ayuu soo qoray. Saa darteed marka filimkii oo hawada sare maraya iyo sheekadii oo four star positive review ah, waxaa one of the biggest blockbusters oo 2025 uu qayb ka noqonaa Saiyaara. Yaa filaya? Anigana ma filin, adna ma filin, kulligeen team Zaki Media cid filaysa male. Marka arrimaha aflaanta xiisaha ay ku leeyihin box office waxay tahay waa unpredictable. Marmarka qaar ama sanad kastaba hal filna cirka galo. Marka 2025 filimkii cirka gale waa Saiyaara oo kulligeen wada aqbali karno without propaganda. Bakistan kuma saabsano, isheeg boqortooyadii Mughal la jibina iyo Marathi, waxaas kuma saabsano. Pure musical love story waaye oo dhalinyarada 100% ay garab istaageen. Marka straight to the point, waxaan aadaynaa filimka sheekadiisa la ammaanay, qaabka sheekada loo dhigay, jiliinka, directorka, technical aspectiga siduu uu yahay. Kadib le advance bookingkiisu ku furmiy, waxaas waa filaynaa inuu si waali ku furmaayo. Laakiin meesha noo darneed waxay ahayd horta isweydiinaysa, ana isweydiinayo, bal siduu filimku uu yahay. Let's go straight. Marka aan toos u aadno, waxaan ka bilaabaynaa khabiirka caanka ee Taran Adarsh siduu horta ugu cimaamad dhalinyarada. Kadibna Bollywood Hungama tegaynaa oo sameysa review ugu wanaagsan. Shabakadoo dhan review waa laga sameey, laakiin Bollywood Hungama the best waxay u yihiin kala saasaaridda ee kala saasaarayan filimka. Bal Taran aan filina maanta u burburay. Akhyaarta qiimaha badan, filimka Saiyaara laiskuma haysto inuu hawada sare uu galay, uu good movie uu yahay, extraordinary movie xitaa uu yahay, good waa ka tegay. Taran oo kale markii aan filina wuxuu soo koobay simply qoraalada uu sameeyey maanta caadi ma ahan. Wuxuu dhahay outstanding movie waa Saiyaara uu dhahay. Weliba wuxuu siiyey afar xidig iyo baruu siiyey. Mohit Suri is back uu dhahay, wuu soo laabtay. Weliba wuxuu kusoo laabtay romance genre, nidaamkii jaceylka lagu yaqaana directorkan, love, jaceyl, qalbijab iyo daraamo iyo music. Intaas Mohit Suri uu imaanay. Aashiqui 2, Hamari Adhuri Kahani, Ek Villain. What a director! Directorkaas dee Bollywoodka garab istaagi lahayana storytellingkiisa kale maba la helabo. Sidoo kale tan wuxuu dhahay Saiyaara halkii ugu sareysu taagan yahay Taran Adarsh uu dhahay. Waxaa kaloo kusoo jiidanaya ka dhawaaji Ahaan Panday, Aneet Padda, sensational waay dhahay, labadanba cajaa'ib badana, unmissable uu dhahay, maba la gefi karo dhahay. Haddaa film jecesha Saiyaara ayuu ku dhaafay. Marka qofkii dunida jooga access u leh Saiyaara daawan karo oo ticket available heli karo, Nairobi noogu sokeyso waa laga daawanaya, hala aad. Ani kulley meelaan ka daawada ma haystiye. Sheekada Taran Adarsh muxuu dhahay? Taran Adarsh sheeka ma guda gelinayo, ruuxda guud ee filimka lu amaana. Wuxuu dhahay Saiyaara ma ahan dhahay sheeko jecel oo caadi iska dhexdhexaada, waa sheeko wuxuu dhahay qaada wada ka duwan wadooyinkii lagu yaqaan, laakiin guul horseedayso. Director Mohit Suri waa lagu yaqaanaa uu dhahay filimada sheekooyinka murugada badan inuu sameeyo, laakiin u dhigo hab well packed entertainment oo madadaalo ay ka buuxdo. Screenplay wuxuu dhahay caadi ma ahan, dialogue wuxuu dhahay powerful waaye. Sidoo kale tana dareenka filimka, emotionka sida loo handle gareeyna ama loo duubay ama loo xakameynay, absolutely wuxuu dhahay beautiful waaye. Waxaas dhan waxaa ka daran dhahay soundtrack musicada filimka uu leeyahayna among the film's biggest triumph, guusha ugu weyn ee filimka uu gaaro wuxuu dhahay musicadaas sabab u ah. Dhinaca kale tan wuxuu dhahay haunting melodious music oo waxaa kusoo jeedinayso dareen qiiro badan leh, alaabihii lagu yaqaan emotionka eh. Sidoo kale tan wuxuu waxaa lagu dhex daray dhahay sheekada filimka. Sida caadiga haddii sheekada filimka oo emotion eh iyo music qiiro badan isku dhex darane, wax celin kara ma laha. Title track wuxuu dhahay already rage, xaqiiqo waa heeska Saiyaara Hindi oo idil qabsatay. Screenka markii lagu soo bandhigana wuxuu dhahay magic waayo dhahay. Kadib wuxuu u gudagalay wiilka Ahaan Panday. Maanta waxaa ka cabsanaya inaan wax kale ku dari waayo le, anigana aashiq ee filimkan le aan Saiyaara ku dhamay muuqaalka. Ahaan Panday wuxuu dhahay Taran Adarsh makes a smashing debut, wuxuu nagu soo galo dhahay debutkii ugu cajaa'ibsanaay, commanding screenplay. Weliba wuxuu dhahay screen presencegiisa micnaha way kala tahay. Ilmaha marka shaashada soo galaan kuwa waxaa jiraan la waa fiican yihiin, kan shaashada uu soo galo wuxuu dhahay awood aan caadi ahayn ku soo galo dhahay iyo saameyn laxaad leh. Emotionka suu wuxuu dhahay u jilay wax la siisan kara lahayn uu dhahay. Tremendous confidence, kalsooni waxaa ka muuqato dhahay waali ah iyo aamin uu dhahay, ama waa maba aamini kartiin uu dhahay sababta in filimka midkiisii koowaad uu yahay dhahay star is born. Marka wiil xidigaa soo baxuu dhahay, anigana waxaan leeyahay superstar is born, anna meeshaasaan ku darsanayaa. Kadib gabadha uu gudagalo wuxuu dhahay ayadana Aneet Padda wuxuu dhahay top notch, meesha ugu sareysan joogtaa wuxuu gabadh la isku hadlayn karo soo jiidashadeeda, absolutely natural, dabiici waa qof dabiici oo kusoo jiidanayso caadi ahan. Wuxuu dhahay siday ula jaan qaaday yarkana caadi maahan, emotionka ay qaad kaba sii daran, filimkana waxay ku dartay miisaan culus. Wuxuu dhahay remarkable debutant, qof ayadana waxay noqoto dhahay fanka ku cusub oo jilin cajaa'ib badan la soo baxdo.
Labadaba hore u soconaya sida hadda muuqato. Sidoo kale tan wuxuu waxaan la iloobi karin waxay tou Ahaan Aneet chemistry ka dhexey electrifying, waa organic iyo heartfelt, wax oo dabiici oo waxaa ka dhexeeya dhe si isugu soo baxaan aan la saa wuxuu dha micnaha la sharixi karin dhahay. You genuinely feel for their character, micnaha markaad daawanayso characterada labadan se u jilaan 100% waa aaminaysaa, waa film maba u malayso, emotionka kaaga daran u dhahay. Saa darteed marka Saiyaara wuxuu dhahay waxa ugu weyn ee hawada gelshay waa wuxuu dhahay waa labadan u dhahay sida hadda muuqato. Geeta Agarwal oo wuxuu dhahay jilas Aneet hooyadeed waxay qaadato dheh kaalin marnaba aan la iloobi karin. Ereyga ugu dambeeya aan leeyahay wuxuu dhowra Taran Adarsh waxa waa "Saiyaara brings back the magic of timeless romance." Wuxuu dib usoo celsho sheekooyinkii jecel ee magic ahay, kuwaas oo fresh ahay, xilligan casriga la jaan qaadi kara. Strongly recommended, qof kastoo awoodana wuxuu leeyahay waxaan leeyahay si adag filimkan soo daawo. Wuxuu ka hadla box office prediction kan, wuxuu dhahay kan waa blockbuster, one of the finest films to come out. YRF shirkadan waa maalgeliyeen le ma ahane, one of the finest films Mohit Suri iskale in la dhahaa, sababta Mohit sheekada uu sameeyey caadi ma, laakiin kambaniga YRF ayagana waxaa lagu ammaanayaa imkaaniyaad kasta u baahnaya siiya. Marka soo dhawaaday akhyaara ujeediin Taran Adarsh intaas uu ka dhahayay. Markaan waxaan eegaynaa Bollywood Hungama iyo filimka Saiyaara sida u taxliiliyeen sheekadiisa. Shabakada Bollywood Hungama waxyaabahan ku jecla waxay tahay waxay ku siinayaan snapshot oo filimka oo idil ku fahmi karto. Waxay dhaheen Saiyaara wuxuu ka dhexeeya dhaheen sheeko laba qofood is jecel, waa two lovers way dhaheen. Weliba Vaani Batra oo matalaysa gabadha lagu magacaabo Aneet Padda waa gabar sheekooyin gabyaa, micnaha waxay qoraal ahaan sameysaa, gabayadii qortaa. Waxaana lagu wadaa dhowaan inay guursato, laakiin partnerkeeda ama wiilka ay guursan lahayd markii maxkamadda la imaado way weynaysaa, kadibna wuu ku daadinaa gabadhii. Waxaa ku dhacay marka niyadjaban caadi ahan, Vani devastated ayay noqonaysaa, waxayna joojinaysaa gabaygii ay qori jirtay joojinaysaa. Laakiin 6 bilood kadib shaqo waxay helaysaa oo journalist, inay journalist ka noqoto, nolosha caadiga kusoo laabato. Halkaas waxay kula kulmaysaa wiil xanaaq badan oo heesaa ah, hamigiisan aada u sarreeya oo lagu magacaabo Krish Kapoor. Qof kalena ma ahane waa Ahaan Panday. Waxaa bilaabanaya marka Krish iyo inay isku soo dhawaadaan gabadha lagu magacaabo Vani. Wax kalena ma ahane shaqadeedu ka helaa, gabayaashay qortuu arkaa. Markuu ka helo gabadhan wax u qoraysa gabayada iyo ereyada isugu aadinayso, wuxuu leeyahay abwaanada hatee waxaan kaa codsan lahaa inaa ii qortid uu dhaha laxanka lyricska heesahayga. Kadib marka labadii shaqay wada bilaabayaan, waa isfahmayaan, jeceelaa dhex maraya. Laakiin jeceelkii wuxuu isku bedelaa kalabar markii la gaaro murugo iyo xanaaqu isku bedelaa markii gabadha lagu magacaabo Vani ama Aneet ay ka tagto Ahaan nolosha. Marka maxay uga tagtay? Jeceelkooda muxuu u burburay? Siduu noqon doonaa xaalad yarkan uu geli doonaa fanaankii laga dambeeyey, garabkii uu waayey, jeceelkii laba dhinac uu weynaa, qof heesaha laxankan u qori jirtay, jeceelkiisana ee labada garab u waayay. Marka as a profession, as a personal iyo taabana ninkan marka waxaa ku dhacay burbur dabiici ah. Qaybaha dambe marka waa very emotional oo indhaha aan laga qaadi karin. Sida dabcan intaas snapshotkaasa nagu filanbo. Technical aspectiga ee Bollywood Hungama ka hadleen waxyaabo kaleeto waxay dhaheen Sankalp Sadhana's qaabka uu sheekada u qoro waxay dhaheen waa excellent, screenplaygana kaba sii daran. Laakiin waxay dhaheen marmarka qaar markaa filimka daawanaysa wuxuu kusoo xasuusinaya dhaheen filimada Mohit Suri kale xoogaa u egya murugada, intensityga qaabka loo dhigay. Weliba Mohit waxay dhaheen waa director cajaa'ib badan. Storytellingkiisa markuu sheekooyinka sameynayo Mohit wuxuu ku saleeyaa uu adduunka ugu jecel yahay inuu ku muujiyo shaashada qofka loneliness, cidlanimada uu dareemayo, alcoholism, qamrig uu cabo, waxaasuu Mohit uu jecel yahay. Ilaa markaas markaad daawanaysan from Aashiqui 2, Ek Villain, Hamari Adhuri Kahani, film walba oo uu leeyahay ninkan directorka miisaanka culus, Malang xitaa waa ogeen sheekooyinkaas they are strong, laakiin wuxuu ku salayaa main characterska inuu qofka dareemo cidlo oo loneliness u dareemo, xanuun ku taagan, iyo qofka inuu ka dhigo qof alcoholism oo balwadda xanuunkaas ku qariyay. Still marka Saiyaara way ku dhex jiraan sheekada uu ku dhex lifaaqay, laakiin waxaa la iskuulkii lagu yaqaana Mohit wuxuu kusii kordhiyey narrativeka qaabkuu sheekada u dhigay. Waxaa kaloo good point ee Bollywood Hungama ay leeyihiin goosgooska aan daawano Saiyaara iyo filimka markaad daawanaysidna aad u kala duwan yihiin. Marmarka qaar waxaa jirta markaa goosgoos daawatid waxaa hayn qaban kartaa filimka dhan suu ku saabsan yahay, laakiin Bollywood Hungama waxay leeyihiin goosgooska Saiyaara aan daawanay wiil heesaayo, gabar uu jecel yahay, asagoo xanaaqsan, waxaasaan ku aragnay wuu ka wen yahay subjectiga filimka uu ximbaarsan. Waxyaabo badan oo twist antaan badan ku jiraan, very emotional ku jiraan, sheeko kaa yaabinaysa, wow factor ku jiraan. Waxaas oo idil waa la qariyay. Waxa uu filimku waxay dhahay marka dhigaya waa brilliant ama four stars siinayo. Waxay kaloo ammaaneen yarka dhalinyarada. Aan fi eegno ayagan dhankooda maxay ka dhaheen. Aneet Pandey waxay dhaheen daawadayaal marka la fiirsho, sidoo kale tana si gaar usoo qaateen ay dhaheen waa terrific debut. Wuxuu la soo galay dhaheen jilliin cajaa'ib badan, presencegiis electrifying waa dhaheen, gaar ahaan dhanka emotionka.
Isoo u jira waxaa la isku haystaa xitaa cunug cusub markuu shaashad soo galo, emotionka marmarka qaar ma jiri karaan, laakiin yarkan waaba tababaran yahaba. Aneet Padda waxay dhan ayagana doorka ay qaadata caadi maha, door challenging ah, laakiin 100% ay ka baxsatay. Waxay kaloo dhaheen chemistryga labadan ka dhexeyna huge waa ay ka dhawaajiyeen. Ma jira wax uu film ku liito? Flip side ahaa wuu ku liitaa. Waxay ku leeyihiin filmadii Mohit Suri uu sameyn jiro xoogaa yar uu egyahay. Tusaale ahaan oo kale, waxaa laga yaaba markaa filimka daawanaysid doonta Aashiqui 2 oo kale dhacday, filimkan Aashiqui 2 uu egyahay, haddana waa ka degaysaa, wuxuu aadayaa marxaladda filimkan mowduuc uu ku saabsan yahay. Waxaa kaloo lasoo qaata musicada, waxay dhaheen waali waayba iska badaayay dhaheen, sababta extraordinary best track album ku jira dhaheen, heesihiisa idil, heeska filimka magaciisa iyo dhammaan heesaho idil, waxay dhaheen wax dhulka dhacaya ma laha. Sidoo kale waxay dhaheen cinematographyga, qaabka loo duuba, goobaha lagu duubo brilliant waay dhaheen. Teamka production designkan waxay u ekaan team lacag aan loo diidin oo wax kasta inta la siiyey see rabaan u sameeyeen. Saiyaara waxay dhaheen marka waa musical drama, Mohit Suri biggest comeback uu ku sameeyey, laba new talentina Bollywoodka hadiyad ahaan u siiyey, qolooyinka shaleemooleyda iyo kuwa cajaladaha qeyban box office wisekana barwaaqo gacanta u gasho, film ee lacag badan ka sameyn kara. Everyone marka is winner, YRF haddee noqoto, dhalinyarada haddee noqoto, directorka iyo business wise. Marka soo dhawaada akhyaare. Marka waxaa waa Saiyaara intaasaan ka waday, waxaa waa inaan mowduuc ugu badan siino xitaa filimka huge stake noqdo. Film iska yar u ahaa, laakiin mawaadiicda inuu qaatay. Markan waxaan eegaynaa filimkan sidee ayuu ku furmay, advance bookingka maxaa laga helay, maalin koowaad maxaa laga filanaa. Wax kasta waxa aa filayseen wuu ka sarreeyaa. Dhanka advance book markaan ku bilaabno, shaleemooyinka loo yaqaan National Chainska, multiplexka, PVR, INOX, Cinepolis oo reer magaalka daawada markii laisku daro 195,000 oo tigid ayaa dabcan la iibsaday. Waxaa ka sarreeya oo keliya Chhaava markii la dhaho sanadkan. Saa darteed marka filimkan waxaa waaye Housefull 5, Sikandar, Raid, Jaat, waxaa rabta keen, Sky Force, filmadii ragga waaweynaa wadeen dhanba gadaalo marsii. Hal Chhaava ka badbaaday advance bookingka, wax yar kaga fakaday. Aan soo qaadana marka advance bookingka sida uu xalay ku dhamaystay, shabakada Saaniga kasoo xiganaynaa. Waxay dhaheen Saiyaara wuxuu noqday one of the biggest movies oo sanadkan dhanka advance bookingka aan lagu gaarin, sida rasmiga ee shabakada noo xaqiijiyeen. Sidoo kale tan waxay dhaheen markii la fiirsho filimka Chhaava oo keliya ka bandhig fiican ee dhanka markay noqotay dhaheen tigid iibsada, taasoo muujinaysa in huge movie mashruuca inuu yahay. 195,000 oo tigid ayaa la iibsaday PVR, INOX, Cinepolis. Waxaa ka badan oo keliya Vicky Kaushal filimkiisa Chhaava oo 225,000 oo tigid oo la iibsaday. All India markii la dhahana oo laisku daro multiplex iyo single screens meel kastana, 380,000 oo tigid ayaa filimkan la iibsaday. Chhaava oo keliya ka badan oo ilaa iyo 500,000 oo tigid ku dhawaada maalinkiisa koowaad. Saiyaara advance booking waxaa laga helay 9 karoor iyo bar. Filimka oo aanan shaleemada la saarana 9 karoor iyo bar la haystay. Waxaa ka badan oo keliya filimada dabcan kale ee Chhaava oo 13.80 karoor laga advance bookingka iyo Sikandar oo 10.10 karoor laga helay advance bookingka markii shaleemooyinka la saaray. Filimka saddexaad noqon dhanka lacagta markii la dhaho ee advance bookingka. Hadda marka sidee ayuu subaxdii hore ku furmay? Something bumper opening. Box office India gacmay taagan. Waxay dhaheen film dhalinyaro ay wadaan oo weliba face value aana leh inuu bumper opening ku furmo wax la filaya ma aha. Weliba waxay dhaheen the best in many places sanadkan 2025 oo idil filimada soo baxeen gobolada ugu badan Saiyaara number one kaga furmo. Sikandar meeluu joogo iyo Chhaava iyo Housefull 5 iyo Raid 2 iyo waxaasoo idil iyo Jaat ay joogaan, waxaa ka bilaabasho wanaagsanaada filimka Saiyaara. Waxaa laga hadla xitaa shaleemooyinka fogfog soo kaga furma waaliwa. Marka filimkan waxay leeyihin maalin koowaad wuxuu sameyn doonaa wax extraordinary ah. Box office India gacanay taageen. Marka waxayna u taageen waxaan meel u socda lama fahmi kara, laakiin waxay leeyihiin hal midaa hubnaya dhah in maalinka koowaad huge business uu sameyn doono, ganacsi aan innaba caadi ahayn oo la arkin. Dhalinyaro saan kusoo galana fanka lama arkin. Waxay leeyihiin the last 4 to 5 years marka la fiirso, 4-5 sano ugu dambeysa, waxaa la dhahay Bollywoodka oo ku dhisna aragti ah dhalinyaro wax ma gedi karaan, dad waaweyna wax gedi karaan. Sheekooyinkii jecel waa dhinteen, romcom waa dhinte. Saa darteed marka dhalinyaradii 100% isku soo baxeen, waxayna isugu soo baxeen factorka ugu weyn ee tahay youthka. Waxay heleen film musical love story eh. Waxaa dhawaanaan la sameynaya waxay iskaan romcom, iskaan reer magaal lagu taga, laakiin this one waxa waa sheeko jecel oo qof kastoo dhalinyaro wax barta taabanayso. Ay sidoo kale tani super hit songs labadaas oo la isku kabay waxay keentay filimka cirka inuu galo. Saa darteed waxay leeyahay marka filimkan waxaa jirta hal risk oo loo bareeray. Riskigana wuxuu yahay dheheen daawadayaal in filimkan 60 karoor lagu qarash gareeyay kambaniga YRF. Marka Mohit Suri waxay ku aamineen leeyihin box office inuu yahay director heese fiicanna sameeyo, sheeko dabcan sheeko heer sarena sameeyo, laakiin laba dhalinyaro aan la aqoonin in 60 karoor dabcan la duldhigo waxay ahayd biggest gambleka ama qamaarkii ugu weynaa ahayd. Qamaarkii ugu weynaan waxay dhaheen dividendigiis ama faa'iidadiis hadda ayay bilaabanaysaa, sababto ee 60 karoor cake of work waxba lama ahanba, hal mar leeba ku dul soconayaan tiimkan, sababto ee day one 25 crore, 20, 25 crore, maybe 30 crore inuu gaaro. Sidaa darteed marka waxba 60-ka crore hadda waxba looma arkaba, waxay iska noqoto wax iska caadi. Laakiin halis weyn oo loo bararay eed halistan waxay dhaheen sababta loogu bareeray waa laba factor: Mohit Suri oo la aaminsan yahay iyo muusigada uu sameeyay. Calaa taxal Mohit Suri madaxiisa lacagtaasi YRF ku baxsheen. Ugu dambeyntiin lacagta waxay leeyihiin way soo laabanaysaa for sure, iskuma haysta. Marka aragtidiina ka dhiibta, saaxiibayaal. Shabakada caankii waxaan tegaynaa Sacnilk iyo dhankooda maxay ka leeyihiin magaalooyinka waaweyn ee soo kaga furmay iyo qaabka ay soo qaateen filimkan. Ogaada, 45 ilaa 50% ku furmay. That's why loo leeyahay marka bumper opening ayuu la imaaday, the biggest initial of the year money place. Meelo badan sanadkan filimka lagu magacaabo Saiyaara ugu bilaabashona, sida shabakada Box Office India ay xaqiijiyeen. Shabakada Sacnilk markii aan firin akhyaara dhankooda waxay leeyihiin magaalooyinka waaweyn subaxdii inuu saan kaga furmo waa li waaye. Bombay oo kale 33% kaga furmay, iyadoo laga daawanayo 649 show, laakiin qasab waa in showska Bombay loo badin doono. National Capital Regionska oo Delhi hogaaminaysana filimkan wuxuu kaga furmay 40%, 804 show laga daawanaya subaxdii hore. Pune ama Pune wuxuu kaga furmay 29%, Bangalore 33%, Hyderabad 29%, Calcutta 44%, Ahmedabad 26%. Filimkan waa tagay subaxle la maraya, saas lagu furmaya. Marka wuxuu maagan yahay Saiyaara kolley wax yar ma aha. Maanta trade businesska Hindiyo idil waa yaaban yahin akhyaare. Wixii kale soo kordhna waa isugu imaan doonaa. Saiyaara waa idinku soo wareejiyey idinkii dhankiina aragtidiina waa, laakiin waxaaneeto wax hore loo filaya ma, laakiin 25-ka sano, 20-ka sano, 30-ka sano maray dhacdaa waxaan extraordinaryga in dhalinyaro cusub sidan smashka ee fanka kusoo galaan. Ahaan Pandey ee new star waa sida Hrithik Roshan uu 2000 kusoo galo Kaho Naa Pyaar Hai ayuu hadda Hindiya kusoo galay. Nasiib wacanaan leenahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.